Ee waddanka kusoo shaqeeyey, ninka madaxweyne waddanka, Ilaahay ha u naxariisto. Horta Somalilandta lagu sheegayaba waxaan ummad Ilaahay ninka isku keenay, Ilaahay ka soko, horta waa Cigaal wey. Horta Ilaahay ha u naxariisto dhabal, Ilaahay ha u naxariisto dhabal, Ilaahay ha u naxariisto dhe.
Cigaal baan dhahay, Ilaahay u naxariisto.
Yaa.
Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto dheh.
Dee Ilaahay u naxariisto, anaaba ku dhahay mar hore Ilaahay u naxariistee.
Siyaad Barre Ilaahay u naxariisto dheh.
War Ilaahay ha u naxariisto, jannada weliba Ilaahay ha geeyo.
Aamiin, Ilaahay
Anuu mar hore baan ku yidhi Ilaahay ha u naxariisto, haddii la soo celin kariyo Maxamed Siyaad Barre ummaddan wallahi munkareen baan ku yidhi, ma garata? Ee adu Cigaal Allah u naxariisto dhabal, u ducee bal.
Maxaa tiri?
Cigaal Ilaahay ha u naxariisto dhahay, anaa tuurino.
Oo ducadii ma jannada geenaysaa?
War hay u ducee, waa marxuum meel qof ku dhintay Ilaahay u naxariista baa dhahay, bal Ilaahay u naxariista dhe. Maxaad ninka uga bakaylaysaa inaad ar?
Maxaa tiri?
Yaa.
Igu celi, ma ku maqlee, maxaa tiri?
War Waxaan ku yidhi waa nin in adeerkaayo dhintay oo marxuumka, marka qofka lasoo hadal qaado marxuumka Ilaahay u naxariista baa dhahay. Ogaat caaqilo ilaa raga cali.
Ilaahay u naxariisto, maxaa idhaa?
Yaa. Dee Cigaal waa Cigaal baan soo hadal qaaday, Ilaahay ha u naxariistaan ku dhahay, maxaad ku diidaysaa haddaan ku ninka in adeerkay Ilaahay u naxariista dhe, maxaa ku diiday?
Ilaahay u naxariisto yaa Waryaa maad gasheynaysaa?
Dee inaad anigu inaad iska daa baasha, inaad kaa buuxin, inaad iska daa.
Islaam baa lay nabiga
Hay tuuri hay tuuri hay tuuri argacali.
Islaam baa lay nabiga
Waxa waa marxuum weeyi, waa nin adeerkaayo weeyi.
Islaam baa lay nabiga ku salli.
Anu Ismaaciil Tuur, Ilaahay ha u naxariisto, nin walba oo dhintay, ma garata?
Ismaaciil Tuur Islaam baa lay nabiga ku salli.
Waan garta.
Awliyaan soqon afka isku gelin bay tiri.
Yaa.
Awliyaan soqon afka isku gelin bay tiri.
Sax, markaan waxaa leedahay naga daawada Cigaal.
War dagaal dambe la qaadaa maxay ka dhigan tahay, Muuse? Dagaal Adeerkan ku ajibay, dagaal baan qaadayaa, Sool iyo xadkii baan tegayaa, maxaa u aragtaa?
Dagaal dambe. Dee waa la soo dhaweynayaa, dagaal waa la soo dhaweynayaa. Annaka ma ciidanka maa laga guuleystay kula tahay adiga? Idin waxaad aaminsan ciidanka waxaad aaminsan tahay inta la soo weeraraa la jibiyad, adigu aaminsan tahay, adu maxaad aaminsan tahay?
Dee horta in adeer waxaa la yidhi wixii lagu sheegana waad maqasha.
Waan garta.
Wixii aad aragtana waad xukunta.
Waan garta.
Maynaan maqale, waxaynu aragnay xukumayna.
Sax.
Waxaynu aragnay waxay ahayd in ciidan xaraysan oo xeryahoodii jooga oo meeshii ay xukumayeen laynaya, xaadir baanu ahay oo dadkii laynaya.
Sax.
Midabkaceeda iyo shilkaheeda oon u aaba yeelayno, ka yar iyo ka weyn sii wada dilaya ayaan arkayna.
Ilaahay wana dilaya, sax.
Oo dhammaan magaaladiina burburiyey oo madaafiic la dhacaya.
Waan garta.
Ayaan arkayna.
Wallaahi wada weliba dhimashadu waxaa laga yaabaa dhowr iyo 10,000, dhowr iyo 10,000 baa ku dhintay meesha, ma garata?
Nimca Wadani, maxaad leedahay? Maxaa tiri? Maxaa tiri Nimca Wadani, maxaa leedahay?
Dabaxatis naga daayo.
Xajis baa shirqoolay, waxbay yidhaa iyagaa yidhi walaalo, iyagaa yidhi.
Waxaas waa iska munaafiqiinta weeyaan. Waxaas nin bay nadarkii dilayna, waxaas aqal xumaya.
Horta dhegeysa adeer. Ciidanka Somaliland horta marka run laga hadlayo, aynu habeenna waa if, habeenna waa akhre, caadi u hadlayna, Somaliland dhammaystiran oon jabhad lahayn, oon wax meel jooga oo jabhada qorisita aan lahayn.
Sax.
Siilaanyo markuu joogay jabhad buu lahaa waddanku.
Waan garta.
SSC Khaatumaa la odhan jiray, Khaatumo State, Khaatumaa la odhan jiray, SSC baa la odhan jiray, adigu jabhado badan baa jiray.
Waan garta.
Laakiin si Riyaale xitaa Riyaale markuu wareejiyey waddanku jabhad buu lahaa.
Waa xaqiiq weeye.
Laakiin markii Muuse lagu wareejiyey, uu Siilaanyo wareejiyey, wuxuu wareejiyey Siilaanyo Somaliland dhammaystiran oon jabhad lahayn, oo qof qori sita oo kayn jooga oo la sheegayaa jirin. Geedkii yoocadahaana loo jiro 50 kilomitir baa loo jiro.
Waan garta.
Taasuu nasiib u yeeshay in lagu wareejiyey.
Waan garta. Imika imika waa horta imika madaxweynaha aniga Ciraa soo socdee, inaynu aniga madaxweynaha baa soo socda Cirre.
Oo dhammaan
Maxaa noo qabsoomay Ciro? Ilaa waan waa madaxweynaha weyn Ciro, waan ka ololeeyaa. Haye, maxaa noo qorshaysan madaxweynaha?
Iyadana waxbaynu ka odhanaynaa ay dhegeysadee.
Waan garta.
Ile waa caadi.
Sax.
Ciidankii bartaa joogay Muuse horta isagaa cunay oo dadkii reer Laascaanoodna isaga horta waa jaran, waa jaranaalka guud ee ciidanka Muuse, taani uu ka hooseeya.
Waan garta.
Amarka bixinaya ee lahaa laaya dadkoo shilkaa la dhaco, cabsi geliya Dhulbahante ee madaxa laga wada toogto, ha la dila si ay u baqdaan ay guryaha u galaan.
Waa garta.
Muuse aragtidiisaa taa go'aamisay.
Waan garta.
Ta kale baaqyadii dadka soo baxay bay ahayd war ciidanka haddii Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ahaa iyo haddii ay kuwa Garxajis ahaayeen dhammaan waxa la lahaa war ciidanka markaa xeryuhu waa kala laba.
Waan garta.
Rasuulkii ugu horreysay oo xitaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi war ciidanka magaalada ka saar, xeryahoodii ku celiyey.
Waan garta.
Xeryahooda ka haya waxa weeye waa Gooja Cadii meelahay ka yimaadeen.
Haya.
Arrinku markuu xumaaday bay la tagtay oog baa la geeyey ciidankii dhulba.
Maya, laakiin Aan kaa dhex gale, habeenkii ay Gooja Cada laga guuray ciidanka Maraaga ku hadhay, waxaad tireedaa maxaa u sababahay inuu ciidankaas meesha ku hadhay?
Soo dhegeysadee.
Intaa ka hadal.
Maya, horta dhegeysada, ciidanku saddex meelood bay deganaayeen aan kuu sheegay.
Sax.
Ciidanku waxay deganaayeen halkan dayaaradda meesha saaran tahay taalo, Maraaga iyo Gooja Cadde ku jiray.
Waan gartay.
Laakiin markii arrinku xumaaday ee ciidankii waxaan ku madaaficii wadankii ku garaacay ee magaaladii dumiyey ayaa la go'aamiyey, haddana la sheegay oo la yidhi ka saara ciidanka Laascaan gobolka Laascanood, waxaa geysan og geeye si labada ciidan loo kala fogeeyo.
Waa gartay.
Muuse wuxuu is yidhi ka saar ina Kaahin iyo Saleebaanbo ayuu yeedhay.
Waa gartay.
Ina Saleebaan iyo ina Kaahin baa diiday.
Waan gartay.
Muusena wuu yeelay markii.
Waan gartay.
Madaafiici bartii iskuray way awoodeysanayeen, way ciidamaysanayeen, way tabaabushisan, way imanayeen, dee way adeer way gurmad iyo ehella way lahaayeen.
Sax.
Ragna way lahaayeen.
Sax.
Labadii markay isku geysteenna waa tii adeer futadeenna layna tusay ee banaanka adeerkiisa waxaynu samaynay. Horta kima Sacad Muuse ahaa la yidhi xaggaasuu cararayo soo noqonayay. Sacad Muuse ahaa.
War ma maqashaa?
Kool baa ku soo gelgelaye.
Ha haye, ma maqashaa hadda?
Waraay kii kaba halkaa ku sita horta yuu ahaa. Dadka waxay lahaayeen Sacad Muuse ahaa bay yidhahdeen qolyaha Habar Jeclo waa Sacad Muuse.
Dee nin ciidan ka tirsan buu ahaa iyo cadow helay buu ahaa. Wuu nin walba naftiisu la baxsanaya in la yidhaahdo.
Yaa.
Nin walba waa nin Waa Nin col qabsaday, wax walba waa ku hadlayaa, ma garatay?
Sacad Muuse, Sacad Muuse. Anaa ku wada.
Nin baa laga hayaa Jaamac Siyaad baa.
May.
War assalaamu calaykum.
Marka hore Habar
Caaqilka Maxamed, maxaad haysaa?
Soo dhawow wilaad haydo oo iska sheegaysa.
Inaa ninka anaa sheekadiisa kaa daba geenaya, nimankii qabtay baa iga sheekeeyey, ma garatay? Marka hore wuxuu rabay inuu sheegto Muuse Ismaaciil buu rabay inuu sheegto. Markaasay dheheen war new Garxaj kabada saa lama cararaane, war rag dagaalamo weeye, maxaa ahayd baa la dhahay. Markaas markii dambe uu sheegay de. Marka hore laakiin wuxuu rabay in Garxaj sheegto.
Kaalay oo kaalay.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Maqashaa?
Joog joog, adigu yaa tahay?
Anigu Dhulbaanta ahay niyo.
Waaye war inaan kaaga Sacad Muuse hoose muudgal waxaan siinayaa ninkaa Dhulbahante, adigu in badan baa hadlaysay, isagaa siinaya. Marka dambe Khaalid baan siinaya ninkaa sare, markaa ku soco.
Ha, ninkaas niyow muxuu ahayey ha.
Ciidanka xoog baa iskaga soo saarteen mise iyagaa iska soo baxay?
Ciidanka xoog baa iskaga saaray de. Muuse ciidankan inuu soo badiyo ma ahaane, inuu muxuu ahaayey qaado habarteeda ka ahayd, ma garat?
Imisaa imisaa banaankaa ku dhimasho noqday?
Ninkan waxaa laga Oo de kolley dhimashadu way badan tahay, dhowr boqol bay ahaayeen intii kolley la tirin karayay, laakiin intii la qabtay baa hadda xisaabtooda la haya, dhimashadii xisaabtooda lama hayso.
Imisaa haysaa?
Laakiin way badnaayeen.
Imisaa haysaa?
Adiga 400 oo wax yar dhiman meelahaas sida la sheegayo. Marba way sii badanayaan, mar way yaraanayaan, marba si waaye, laakiin hal nambaro go-an maaha.
Waaye, ii yarkaada haddaba.
Ciidanka wanigii kuu sheegay, waxaan kuri geedka yoocada 50 kilomitir banu jiray, halkaasuu siilay waddanka ku wareejiyey. Maya, muudgal adigoo waxaan la hadlay inankan soo saar Muusa loo dhibay.
Ma hadli karaya anigu?
Somaliland Iyarkaadii inaad Somaliland shaaxiban oon mucaarad lahayn, oon qof qori sita lahayn, oo dadku walaala yihiin, oo Sheekh Isxaaq xitaa waxaan Sheekh Isxaaqa lama aqoon, reer Somaliland baa la odhan jiray.
Taa dhowaan.
Sheekh Isxaaqan iyo balaayadan iyo waxan iyo abagaadhahan iyo oromadan iyo filimaanta jareerta iyo waxaa lama aqoon. Somaliland saa u taagan geedkii yoocada 50 kilomitir u jirto oo oon jabhad lahayn, oon qori lahayn, mid ciidansita mooyaane, iyo gacanta laydiin geliyey. Maantana waxaa Muuse hantiyey inaad muud galda Cabdow, Cabdullah muud galnaada. Waxa uu hantiyey Muuse Somalilantii loo dhibay quruxdaa lahay. In ammaan hadday leedahay iyo ceeb hadday leedahay, miyaa idinku qaadanayn mise Muuse oo keliya u xambaarinaysaan? Ninkaaga habar walba sheegay Sacad Muuse.
Horta dhiyahow, ninkan baan la hadlayaa, wuxuu yidhi
Horta hal su-aasha ka jawaab ninkan, waad la hadli doontaa, waaba isku kiin doyn doonaa.
Deeno ciidanku niyahow, dee labadii tuule ee hore labadii tuule ee dib uga soo baxayna, insha Allah waktigeega iyo dib u habeynteeda waa la gelayaa. Ciidanku intii ka badan oo ka naxariis yar oo ka tiro badan baa soo laabanaya, ma garata?
Waayahay. Marka dagaal imisa xidha imisa xidha
Hal guuto hal hal guuto nin ku adkaystay, hal guuto nin meesha ku adkaystay buu yidhi waa uu limi sheeganaya nadaro gacali.
Maya, horta dhegeyso.
sagaal bilood sagaal bilood ma quraan baa la akhrinayay weliba loo Weliba sidaasi loo turaayo oo aan saa loo muusanaabayo, maalin kasta miidiyaha lala taagna, war ummadda iska daaya la lahaa.
Waaye. Waaye.
Waniyow, mid baan kuu sheegayaa.
Su-aal keliya ku weydiinaya, su-aal keliya ku weydiinaya.
Waar dhegeyso. Waar dhegeyso, weli dowladnima meesha ku jirta ee wallaahi baana Waan garta.
Yahay Maya, horta su-aal baan ku weydiin. Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeysan adeer.
Sax.
Marka dagaal la qaado oo adeerkaa dagaal qaado, oo markii hore Somalilantaad ogtayoo iminka maamul goboleed naga dhex samaysteenoo xagga dhexdii la ogyahay oo dadku heshiis ba ahayn, markaad dagaal qaadid 500 oo ninna waa xidhantee, ma shanta boqol baa la dilayaa oo leedin dila? Waa reeraha kale u badan yihiin, anigu kuma jira miyaa adeerkaa leeyihi?
Oo shanta boqol adu ma qabiiladooda haysa adigu?
Waayo saan ahayn.
Markaa intii baday sheeg, waa qabiiladaba badan.
Waxa u badan Habar Jeclo ee u badan ciidan.
Haye. Haye, Habar Jeclun baa ciidanka o dhan ba?
Maya, way badankooda way badan yihiin.
Oo maxaa ciidanku muxuu markiisa hore ciidan qaran muun ahay, ma qabiil buu ahaa?
Mar horta ciidan qaran lahaana, ciidanka adeerka le waa kii kala baxay markii uu kala baxay galbeed la tegey.
Waana War nin Ilaahay ka cabso.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi uu la baxay galbeed la tegey ciidankiiniye.
Guutooyinka waad ka war haysaaye.
Waa ku dhegeysid ee horta dhegeysanaa.
Guutadii Maraaga fadhiday magaceeda bari sheeg.
War horta ha horta dhegeyso, horta dhegeysanaa adeer.
Haya.
Ciidanka waa la ogyahay oo taamurun kuma jiree oo dee ilaa marka dood cusub keeni mayno, Muusena waa ogyey.
Waan gartay.
Dadkuna waa ogyihiin. Idinkaa ugu yaroo nin keliya idinkaga jiro garhka yugolkoo keliya la hayaa, ee weliba Muuse 3,500,000 dul dhigaye uu leeyahay isoo daaye.
Waan gartay.
Heer waa la ogyahay.
Haye.
Miya markaad iminka Muuse weyn ogeyno shan inanoo yaryar oo niman ay doonteen oo ay meel iska joogay dhulkooda ka mida oo magaaladoodii ku qayilayeen ayuu adeerkaa yidhi horta soo laaya. Ilaahay baa xagga kale ugu rogo, iyagii baa la dilay. Shan nin baa kula haydeen nimankii dhintay. Muuse xabaalaha biqiic buu ka ooyey, waa idiin soo aari doonaa, waa idinka daba keeni doonaa, sharcigaan marin doonaa buu lahaa. 500, 480-na Muuse wuxuu doonaya in la dilo oo xaraysan oo meel ku xidhan oo nin Dhulbahanti ilaalinayo, oo marka la yidhaha aabbaha baa la dilay amba adeerkaa baa la dilay, qori gari noofo laba silsiladood lena saas ugu jeenay qaaran. Adeerka.
War war abo war war.
Ma ku weydiiya caaqilow, su-aal baa ku weydiina, dhegeysto. Ina Cambaashe marka Masacad Muuse inaadeen.
Adinku waa weydiin. Yaa kusog haa.
Ina Cambaashe marka Masacad Muuse.